Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka, waxaana si toosa idinkugu warami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay kulan looga hadlayay cudurka COVID-19 ay soo qaban qaabisay dowladda dalka UK. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelina waxa uu go-aan ka soo saaray dadka uu saameynta ku yeeshay COVID-19 oo liita dhaqaale ahaan in la taageero. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Barina waxay xukun dil toogasho ah ku riday haweeney lagu eedeeyey inay xaday ilmo yar oo gurigeeda ku geeriyooday. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada dalka Liibiya oo qabsaday garoonka dalkaasi Liibiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tripoli. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay cudurka COVID-19 ka ay soo qaban qaabisay dowladda dalka UK. Sidoo warkan ku dhammaystirayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka tallaalka dunida oo qaab fogaan arag ah uu kaga qayb galay. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Ingiriiska waxaa hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxu uu sheegay in ay sharaf weyn u tahay ka qaybgalka shirkaasi oo diradda lagu saarayey caafimaadka iyo badqabka. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shirka uu ahaa iskaashi ammaan mudan, islamarkaana u dhexeeyey isbahaysi dowlado ah, hay-ado caalami iyo shirkado dowladeed iyo kuwa gaar loo leeyahay, si ay u soo saaraan tallaal looga hortegayo cudurrada keena dhimashada degdeg ah. Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in ay qayb ka tahay isbahaysiga tallaalka si loo helo bulsho siman oo badqabta iyo horumar waara oo ay helaan kuweena ugu nugul adduunka, islamarkaana u baahan caafimaad wanaagsan. Ka hortagga ayaa mar walba ka wanaagsan daaweynta, halka in la helo tallaal ka dhanka ah cudurrada laga hortegi karo iyo xoojinta caafimaadka muwaadiniinta meel walba ay joogaan ay tahay xaquuq aasaasi ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in la helo xilligan sidii loo heli lahaa caafimaad dhammaystiran oo bulshada Soomaaliyeed ay si siman u helaan. Sidoo kale warbixinta uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa in cudurka safmaraynka ah ee caalamka gilgilay ee coronavirus uu bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka jooga uu baray in muhiimad gaara ay leedahay diyaargarowga, wada shaqaynta iyo in ficil midaysan laga qaato in muwaadiniinta Soomaaliyeed mustaqbalkooda la badbaadiyo. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo saaray go-aan lagu taageerayo dadka dhaqaale ahaan liita uu saameeyey cudurka COVID-19. Warkan waxay noo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa soo saaray go-aan lagu taageerayo dadka reer Jabuuti ee hayntoodu yar tahay ee uu saameeyo caabuqa COVID-19. Go-aankani madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa sharaxaya wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah Yonis Cali Geedi. Wasiirka oo ka hadlaya go-aankaasi madaxweynaha ayaa sheegay in lacag 30,000 oo faranka Jabuuti ah gaaraysa dadka looga taageerayo dhinaca kooraanka, waxayna tani qayb ka tahay, ayuu yiri, tallaabooyinkii badnaa ee xukuumadda Jabuuti ay horey u qaaday ee lagu taageerayo dadweynaha kadib saameyntii dhaqaale ee uu keenay caabuqa COVID-19. Waxa uu sheegay wasiirka tamarta Yonis Cali Geedi in go-aankaasi madaxweynuhu uu dhigayo in lacagtaasi ay heli doonaan inta badan dadka reer Jabuuti. Waxaa ka faa'iideysan doona taageeradan, ayuu yiri, dad gaaraya 400,000. Wax fudud maaha, ayuu yiri, go-aankan uu qaata madaxweynaha Jabuuti, waxaana ku baxaya qorshahan lacag gaaraysa 1,621,380,000 oo faranka Jabuutiya, waxaana dhaqaalahaasi si wadajira u bixin doona, ayuu yiri, wakaaladda korontada Jabuuti ee EDD loo soo gaabiyo iyo xukuumadda Jabuuti. Waxaa la hubin doonaa in lacagtaasi uu helay qof waliba oo loo qoondeeyey. Waxa uu yiri wakaaladda korontada Jabuuti waxay dadka dib ugu dhigaysaa bixinta lacagta isticmaalka korontada bisha lixaad iyo bisha toddobaad. Taasina waxaa loogu talagalay, ayuu yiri, in dadku ay helaan wakhti ku filan.
Waxau sheegay wasiirka tamarta Yoonis Cali Geedi in aysan dadku la kulmi doonin wax ganaax ah oo la xiriira dhinaca korontada muddada lagu jiro hawshani. Waxaan ogeysiinayaa, ayuu yiri, in dadku ay isaga bixin doonaan lacagta hadba sidii ay awoodaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil toogasho ah ku riday haweeney lagu eedeeyay inay ilmo yar soo xaday, islamarkaana markii dambe ku geeriyooday gurigeeda. Waryaheena Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta go'aan ka gaartay dacwad loo haystay Ruqiye Cabdiraxmaan Maxamed oo xiraalinta kusoo eedeysay ilmo ay ka soo xaday mid ka mid ah xaafadaha Boosaaso oo markii dambe ku dhintay gurigeeda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Markay maxkamaddu aragtay eedda xeerlaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenadooda iyo dhibanaha eedeysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo xaday eedeysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedeysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay inuu ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Qiraalka koowaad waxaa ah Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed xatooyada ilmaha, halka Ismaaciil Cali Nuur uu ahaa asayga eedeysanaha koowaad Ruqiyo, maxkamadda horteedana uu ka sheegay inuu ilmahaas guriga ku arkay, shakina ka muujiyey ilmahaas inuu ka weyn yahay ilmihii u dhashay. Markaa taariikhda ilmaha uu dhashay iyo ilmaha kale inay kala weyn yihiin shakina uu ka muujiyey, hase yeeshee uusan la wadaagin laamaha nabadgelyada ama tixraacyo kale uusan samayn, oo uu ku ekaaday keliya gurigiisii iyo islaantii qanaceedii. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in xatooyada ilmaha lasoo xaday ee laga soo xaday faamiliga Khadiijo, hooyada ilmaha, ay xaday ilmaha soo xaday Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo gacanta ku haysana ilmahaas uu ku dhintay, sabab kasta ha u dhintee. Masaladan insha Allahu tacaala bishariicat Islaam markaynu kasoo gudubno qodobka 340, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bishariicat Islaam ayaan waafajinay. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad. Ilmahaasay soo xaday kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha. Ismaaciil Cali Nuur oo ah sayga Ruqiyo, wax caddayna inuu ilmaha soo xaday ama inuu gacan ka siiyey maxkamadda lama horkeenin. Waxaanu ku haynaa maxkamaddu ku heshay negligence ama taxadar la-aan ilmahaasi inuu ilmihii u dhashay uu yahay inuu dabagalo laamaha ammaanka cidna gaarsiiyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay fududeyn in ilmaha xatooyada guriga lagu hayo, sababtaana u geeriyoodo. Maxkamaddu waxay kaga soo qaaday ciqaab 3 sano xariga.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
64 qof oo codsaday shaqooyin ka bannaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiistay imtixaan oo ah shaqooyinka ay horey codsadeen. Waryaheena Cabdicasiis Oke ayaa ka waramaya.
Markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir ayaa imtixaanka habka daahfurnaanta ah ka qaadaya shaqaale dhalinyaro ah oo waxbarashada heerarka jaamacadaha gudaha iyo dibadda wax ku bartay, shaqaalahaasi oo loo qaadanayo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan uu madax banaaneeyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. 150 qof ayaa imtixaanka gashay, waxaa ku soo hartay 64, iyadoona laga doonayo in 24 madax qeybeed iyo agaasimayaal waaxeedyo oo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ah imtixaanaadkaasi habka daahfurnaanta ah ay ku soo baxaan.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa goobta waxa uu ka sheegay in imtixaankani uu yahay mid daahfurnaana, islamarkaana laga doonayo inay ku soo baxaan shaqaale loo qaadanayo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir si sare loogu qaado howlaha waxbarasho ee gobolka Banaadir ee hadda ka hooseeya 88%, iyadoona dhowaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay si buuxda u madax bannaanaysay howlaha waxbarashada gobolka Banaadir, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadirna maamulka gobolka uu yegleelay, taasi darteedna la go'aansaday in horey loogu socodsiiyo waxbarashada gobolka Banaadir. Imtixaankan oo ay galeen dhallinyaradaasi waxaa goobjoogayaal ka ahaa oo kormeereeyey guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, iyadoona ay korjoogto ka ahayd waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Axmed Caamir Jaketi, ayaa ka dhawaajisay in imtixaankan ay galayaan dhallinyarada ka shaqaysa gobolka Banaadir madax qeybeeda kala duwan ka noqon doona agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ay tahay imtixaan laga soo shaqeeyey oo habka daahfurnaanta ee shaqada gobolka Banaadir markii ugu horreysay lagu qaadayo.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan taagannahay xilligii loo baahnaa in dowladda hoose ee Xamar go'aan qaadatay, go'aankaasoo ah marka ugu horeyso shaqaalaha ka shaqeeya xarunta in la siiyo fursado ay ku dalici karaan ee maanta ay noqon karaan inay iyaga wax maamulaan. Fursadaasiiti waxaan ugu mahadcelinaynaa marka ugu horeyso guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar, oo mar walbaba ka dhawaajiya in wax laga bedelo shaqaalaha xarunta, in wax laga bedelo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan, ayaa shaqaalaha galaya imtixaanka lagu qaadanayo inay shaqaale ka noqdaan madax qeybeedyo iyo agaasimayaalna ay ka noqdaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ku tilmaamay mid guula oo u soo hoyatay maamulka gobolka Banaadir.
Annagoo ka amba qaadayna go'aanadaas maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoonka sare way fadhiisteen, waxay go'aan ku gaareen in arrintan maadaama ay tahay in shaqaale cusub la qaato, habkii hore jiri jiray wax laga bedelo oo aan u marno hab sax ah. Markii hore saan lama samayn jirin, oo dadka siyaabo kale ay kusoo geli jireen shaqada. Guddoonku dood dheer kabacdi wuxuu go'aansaday in la sameeyo si furan imtixaan ah.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan, ayaa maanta kormeer ku sameeyey xafiisyada dakhli aruurinta maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan maamulka gobolka shaaciyey in la kordhinayo howlaha dakhli aruurinta maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Iimaan, ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee dakhli aruurinta gobolka Banaadir, wuxuuna ku booqday shaqaalaha iyo agaasimayaasha ka shaqeeya howlaha dakhli aruurinta oo uu ka dhageystay warbixinada la xiriira dakhliga maamulka gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Xamad Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfuray soo xulista xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo kadib markii uu dhammaaday waqtigii golaha deegaanka hadda shaqeeya. Waryahana Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo kasoo hadlay.
Xafladan oo daahfur u ahayd dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Gaalkacyo, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa maalmihii dambe waxaa ka soconayay qabanqaabada soo xulista xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, maadaama golihii hore uu waqtigoodu u dhammaaday, islamarkaana odayaasha ay bilaabeen siday usoo xuli lahaayeen xubnaha ku matalaya golaha deegaanka cusub ee dhowaan lasoo dhisi rabo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa soo dhoweeyey daafurka xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan.
Waxaan maanta halkan isugu nimid in la daah furo oo la bilaabo dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Aad baa maanta xaaladdu ay la fiican tahay. Waan soo dhoweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anu maayirkii xilka 4ta sane hayay baan ahay.
Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay sida wax u socdaan, qaybteedaanan ka qaadanhayaa. Maalinkii la gaarana ninba nasiibkiisu jooga haddii la haydmo.
Cabdi Sheekh Doon Nageey oo ku hadlayay afka CRD, FCA iyo ISA, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ka gacan siinaysa dhismaha golayaasha deegaanada Galmudug, ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay ka qayb qaataan sidii loo heli lahaa golo deegaan oo ku yimaada rabitaanka bulshada.
Midda maanta deegaan walba laga bilaabayo ilaa inta laga gebagabaynayo ayadaa mas-uulka ah. Waxaan nahay dadka garbaha u ahaa oo kaalmeynaya wasaaradda iyo annagaba. Waxaan ka shaqaynaynaa dadka shacbiga Soomaaliyeed ee iskala maamulka in gacantooda lagu celiyo oo si saxa oo feera oo qof walba maslaxaddiisa uu ka dhex arkaayo, ayadoo tii guudo mujtamaca ay ku jirto, inaan si wadajir loo dhiso, layska kaalmaysto. Arrimaha gudaha la shaqaynaya inaad aragtaan oo aad ogaataan oo aad taabataan in hawsha meeshan ka dhacaysa ay noqoto mid si saxa loo wajahay, cidna aan lagu dulminayn, cidna aan lagu dhibaataynayn, cid walbana ay qaadan karto kaalinta ay leedahay oo wax loo dhan yahay oo laysla ogol yahay ay meeshan yimaadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Waayeel, ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshayaal golo deegaan loogu sameynayo degmooyinka xorta ah ee hadda ay gacanta ay ku hayso Galmudugga.
Waxaan idinka codsanaynaa waxaa weeye oo idinku celinaynaa, mar badan idinku celinaynaa, inaad isu tanasushaan, inaad isu samirtaan, inaydnaan annagana waktiga idnaan naga qaadin. Meelo badan baan rabnaa inaan marno. Waxaan rabnaa degmooyinka maanta xorta inaan u wada dhisno. Guddigan hadda idinla jooga keliya baana dhisaya deegaamadaasoo dhan. Waxaan rabnaa muddada ugu gaaban iyo sida ugu hufan inaad xubnahaas u qaybsataan oon u soo xushaan. Waan ognahay.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Bulshada rayidka ayaa baarlamaanka labada aqal ka dalbaday inay meel mariyaan sharciga ka hortagga gudniinka gabdhaha ee horyaala golaha wasiirada. Cumar Maxamed Sooman ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Kulankan oo soconayay muddo 2 cishaa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta la soo gebagabeeyey, iyadoo muddada uu soconayeyna diiradda looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa sharciga ka hortaga gudniinka gabdhaha oo xilligan akhrintiisa ay hortaallo golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa culimaa udiinka ku nool gobolka Banaadir qaarkood iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waa kuwan xubnihii kulanka ka hadlay oo sheegay in mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan ansixinta iyo meelmarinta sharciga ka hortagga gudniinka gabdhaha, maadaama xilligan uu horyaallo golaha xukuumadda, waxaana ay sheegeen in la dardargeliyo ilaa iyo inta xilliga kala guurka la gaarin ka hor.
Ujeedkeenna wuxuu yahay si u hirgalo baahiyaha caruurta loo qabo in shuruucda xadgudubyada ku ah caruurta in baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada uu agtoodu ka ansaxo, si loo geeyo sharciga oo ay u noqoto wax meelmara oo qodoba oo qofka lagu ciqaabi karo. Mar haddaadan haynin qodob sharciya oo dastuurka lagu qoray oo la waafaqsan yahay oo baarlamaanka ansixiyey, waxaa ku eedaysa mataqaanid, waxay iska noqonaysaa wax gaagaaban.
Mar gudniinka waa wax halis leh, xibin xaaraana Ilaahay korkeena kuma soo abuurin. Qur'aankaana ka hadli lahay wax walba 114 ku dhex taallaa, aadaa loogu tiiqtiiqsan lahaa, aayado gaara loo soo dejin lahaa oo sheegaya gabdhaha in la gudo. Gudniinka annaga ogolnaa waa kan wiilasha oo arrimo caafimaad naftirkiisa loo sameeyey. Marka waxaan kusoo koobayaa, xooggan aan ku saarayaa xukuumadda ayuu horyaalaa maanta biilkan, sharafayna u tahay inay meel mariyaan maadaama waqti kale guur la geli rabo. Waxaan ku boorinayaa sharcigan inay meel mariyaan.
Marka insha Allahu tacaala kutubta aad ha loo baaro, diinta ha la barto, gabdhahan ayaan lagu tacadinin. Muhiimadda waxay tahay aan ku soo celcelinay inaan tahyi'a u samayno bii'a saalixa litifli Soomaali, tifliga Soomaaliga, gaar ahaan gabadha Soomaaliyeedda ah, inaan u diyaarino bii'ad fiican oo runtii koritaankeedii caqli, maskaxeed, jireed, caafimaad, falsafo ahaaneed, psychology ahaaneed.
Agaasimaha waaxda qorshaynta Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faysal Nuur Faarax, ayaa ugu dambayn shirka ka hadlay, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu leeyahay shirkan iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay.
Shirkan waxaa ka soo baxay culummada iyo ururada aad marka u doodeen iyo ururada u dooda Wacyigelinta barnaamijkan gudniinka fircooniga ah waxaa aad iyo aad u taabteen ama uga hadleen sidii sharcigan oo xukuumadda hor yaalla loo ansixin lahaa, ajadahooda dhowna ay ugu darsan lahaayeen. Haddaba shirkan waxaa ka soo baxay main pointigiisa in aan ka codsanayno xukuumadda Soomaaliyeed inay noo dardargeliyaan, ajadahoodan ku darsadaan, noona baasgareeyaan. Kadibna sidaas si la mid ah xukuumadda markuu ka gudboona labada gole ee baarlamaanka ayna sidoo kale ay noo ansixiyaan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa xal laga gaaray colaad beelo walaalaha ku dhex martay bilo ka hor deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Nafise Xirsi Ogle ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa magaalada Dhuusmareeb heshiis hordhac ku kala saxiixday laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Qalanqale ee hoos yimaada magaalada Dhuusmareeb. Heshiiskan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa u akhriyay warbaahinta afhayeenka maamulka degmada Dhuusmareeb, Bashiir Maxamed Salaad Sanka.
Inaan idinla wadaago gaar ahaan dhanka amniga. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay labada dhinac ama labada beelood waxay isla qabteen oo ay isla garteen in ay wada qabtaan guddi ka kooban 11 xubnood oo ka shaqeeya hirgelinta heshiiska halkan galabta ay ku wada saxiixdeen. Qodobka labaad, waxaa la mamnuucay maleeshiya beeleed meel ku abaabulan iyo qaadashada hubka sharci la'aanta ah. Saddex, waxaa kale oo la isla ogolaaday in qofkii ama kooxdii geysata faldambiyeed ay u xil saaran yihiin qabashadiisa hay-adaha cadaaladda iyo fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa dowladda federaalka. Afar, in si nabad ah loogu wada noolaado daaqa iyo ceelasha, lana ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaas. Shan, in la dhowro loona hoggaansamo go'aamada iyo amarada dowlad goboleedka Galmudug. Wixii intaas ka baxsan deegaankaasi ka soo laabta waxaa iskale waajibaadka iyo qaadashada mas-uuliyaddan hay-adaha amniga laga bilaabo saacaddan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay si wadajira u qaban doonaan ciddii shaqaaqa dambe soo celisa.
Waxaan ku heshiinay dhaawicii iyo dhimashadii iyo dhulkii intii ka dhaxaysa waxay noo joogtay haddii alla yidhaahdo dhulka daaqsinta iyo binada ayuu wax ku galaa. Daaqsintii baan isu fasaxnay, waxaanu qaadanay inaan wada daaqno, wada deegaamaysanno, wada degno, wixii ka dambeeyana aan u baxno annagoo dowladda la kaashanayna binada laga samaynayo iyo baraagaha laga qodahayo. Waxaan rabnaa daaqsintu waa mubaax, nin maqlow arag, nin walbow maqal. Daaqsinta waxaan ku heshiinay in dadku wada dego oo labada beelood aysan kala qoqobnaan, oo labadooda dad isla socdaan, oo abti iyo awowe iyo adeer waxay yihiin ay isu noqdaan. Waxaan diidnay maleeshiya beeleedyada meelaha ku kala qobqoban oo qoryaha la dhooban. Waxaan leenahay xaraysta qoryihiinna.
Agaasimuhu qodobada uu qoray waa qodobo aan ku nahay haddaan nahay beesha reer Maxamed Khayr iyo beesha kale oo reer Xaaji Sulaymaan. Waa qodobo aan isku waafaqsannahay. Agaasimuhu qodobada lixdah uu akhriyey iyo dhammaan intuu ka soo hadlay. Sidoo kale waxaan meeshaas ugu heshiinay dhimashadii shanta ahayd mag ka kooban 100 halaad oo hore dhacedeeduna uu yahay muxuu ahay rafisooyinkeedii, eedaheedii iyo walaalnimadeedii xambaarsan. Si buuxdana hore dhac waan isku fahmnay, wax cayiman oo la yaqaana dukumenti rasidlana waan xaraynaa iyadana oo wakhtigeeda insha Allah ay ku soo xarood doonaan. Waxaana rajaynaynaa wixii dambe oo meesha shaqaaqa ku soo celiya ama aan u aragnay in dhibaato ay ka wadaan, waxaan si buuxda aan ugu fasaxaynaa amniga iyo dadka ay sida tooska u qusayso inay wax ka qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa waxa uu u mahad celiyey odayaasha dhaqanka ee labada dhinac siday isugu tanaasuleen.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo odayaasha dhaqanka oo hawshaan u dhabar adeegay, oo mar walba oo xaaladdu meel cakiran ay gasho aan marna kala tegin, ayagoo runtii walaalnimada ku hilbadirirayay.
Ayagoo mas-uuliyadda saaran ka run sheegayey, ayagoo og dadkaanu say iskula dhasheen iyo sida ay isku yihiin iyo inta ay wada degan yihiin iyo dhaqan ahaan siday ahaa jireen intiiba. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Waxaa jiray dhimasho, waxaa jiray dhaawac. Dhimashadii waa laysla yaqaana intay ahayd, waxna waa la kala mudaystay, aakhirkeedu uu yahay 3 bilood, waxna waa la kala qaatay. Wixii dhaawac ahay waxna waa la xaraariyey, wixii sii daraa, wixii kalena waxaa laga ballamay insha Allahu in la sino dhiigooda la iskaga yimaado.
Cibaado Shiino oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa bogaadisay heshiiska ay gaareen beelaha walaalaha.
Waxaan raalli ka nahay oo aan maanta caddaynaynaa inaan raalli ka nahay haddaana xildhibaanadii shacabka ka soo baxay Galmudug heshiiska ka dhacay meeshan ee labada beelood ahna maxay taliska ciidanku ay ku gaareen heshiis, midna awaamirta ciidanka loo dhigay, midna beeluhu ay dhammeeyeen. Waan ku mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Midda labaad, waxaan mahad aad u sii celinayaa maayarka caasimadda iyo maxay taliska ciidanka oo in badan u dhabar adeegay oo boor u jiifay hal bil. Waxaan umaleyn bisha kooda ay arrinta dhacday. Intaas waxay u jiifeen meeshaas waxay ahayd inaan wax ka dhicin deegaanka.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Hay-adaha ammaanka magaalada Jigjiga ayaa saaka qaaday howlgal dadka lagu qasbayo inay xirtaan face mask ama waji xirka looga gaashaanto COVID-19. Warkan waryaheena Cumar Cabdirasaaq ayaa Jigjiga kasoo diray.
Tan iyo intii uu dalkan Itoobiya ka dilaacay caabuqa coronavirus, waxaase soo tarayay tallaabooyinka lagaga hortegayo qaadidda iyo faafidda caabuqan. Bishii Abriil 8-deedii ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii ay Itoobiya ku dhawaaqday 5 bilood oo xaalad deg deg ah, iyadoo ka dhigtay xirashada afsaabka ama facemaska mid qasab ku ah muwaadin kasta. Magaalada Jigjigana waxay kala sineed tallaabooyinka ay qaadayso caasimadaha dalka, iyadoo qodobo dhowr ah laga dhaqangeliyey gudaha magaalada si looga gaashaanto halista uu coronavirus u keeni karo bulshada deegaanka. Haddaba, iyadoo xaaladda degdega ah lasii dardargelinayo, ayaa saaka waxay hay-adaha amnigu ka bilaabeen magaalada Jigjiga howlgal lagu qasbayo shakhsi walba inuu xidho afsaabka ama waxaa loo yaqaano facemaskiga. Waxaana saaka aroortii la arkayay gaadiidka magaalada Jigjiga oo laga dejinayo qof kasta oo aan xidhnayn afsaabka, iyadoo sidoo kale wadayaasha gaadiidka ee aan wadan afsaabka laga xaraynayey lagana tallaabo qaadayey. Boqolaal qof ayaa muddo kooban loo xidhay, sidoo kale gaadiid badan ayaa loo xareeyey ku xadgudubka xaaladda degdega ah ee dalku ku jiro darteed, maadaama ayna xidhan afsaabka xilliyada ay joogaan meelaha ay dadku ku badan yihiin. Komishineerka Komishinka Booliska Deegaanka, Jenaraal Maxamed Yare, oo aan wax ka weydiinay howlgalkan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kulleyba saaka saad soo aragteenba, waxaan bilownay in si looga hortago cudurka coronaviruska. Wacyigelin badan baa maalmaha kulleyba soo socotay oo dhinaca face maska ama afsaabka ama afdaboolka loo yaqaano inay dadku xidhaan. Muddo badan baa hadda la soo waday, laakiin dadkii runtii maynan arrinkaasi mayna hoggaansan ama abuurtaas. Marka saaka waxaan bilownay inaan ku ganaaxno cid aan face maska xidhnayn ama afsaabka cid aan xidhnayn inaan ku ganaaxno. Saaka ayaan howlgalkii baan bilownay. Kulleyba saad arkayseen, halkan waa xaruntii komishinka booliska Wiilwaal waa ka bilownay oo xaggaasaan ku ururaynaa. Goobo kale iyaguna badan baa jira, iyaguna aan ku ururaynay ganaax. Sababta saa loo yidhi waxaa weeyaan si looga hortago cudurka saameynta ballaaran leh ee coronaviruska uu dadkeenna run ahaantii bulshadeennana dhayalsi badan ba ka muuqda arrinkaas. Maanta ganaaxi waa la bilaabay cid aan face maska xidhnayn, hadda kadibna waa la sii waday arrinkaas. Bulshadana waxaanu leenahay inay xidhaan face maska. Waad ogtiin hadda iminka anu Addis Ababa shalay ka yimid, tusaale ahaan dadka masaakiinta tugsanay xataa waa xidhan yihin. Hataa haddii nin walba intuu mara soo qaatay soo toshay ayuu ay lagu xidhanay afkii. Marka laakiin bulshadeenna deegaanka dhayalsi badan baa ka jira, hadda kadibna looma dul qaadan karo. Marka cid aan xidhnayn face maska ama afsaabka ama afdaboolka wax loo yaqaano, maanta laga bilaabo maanta ganaaxina waan bilaabay, wixii hadda ka dambeeyana ciddii lagu ganaaxuna waa lagu sii adkeynaya.
Waxaa iyaguna ka falceliyey go'aankan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay inay dowladdu wax ogeysiis ah oo ku saabsan tallaabadan sii shaacinin. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa weeyaan walaal, awaamiirtii dowladdu soo dejisay aanu qaadanay. Amaawiirta saaka naloola yimiday manaan maqal. Dee waxaan noqon xidhnay, waad aragtaa saan u qabno. Kirishbey keliya ayaa ka maqnaa waxani. Markaa anigu uma jeedin, TV-na kamaan maqal hadda ka hor. Ganaaxun bay imakana yidhahdeen nala soo hor istaagay. Ganaaxanna manaan maqal, TV-na kamanaan daawane. Waa sharci cusub oo anaan weli maqal baa iyay soo dejiyeen, ma garanaysa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda dee inay si wanaagsan noogu taliyaan.
Saaka subaxii waxaan ku soo toosnay magaalada oo shacabka magaalada oo La leeyahay ciddii aan maaska xidhanin, cid aan maaski qabin ma socon karta magaalada. Kadib waxaan aragnay bulsho badan oo maaskii wada xidhanaysa oo iska ilaalinaysa cudurka koronaha. Laakiin arrinkaa fikir baan ka qabay. Waxaa jira dad badan oo maaska xigta aan iibsan karin baa jira. Dowladdu in ay khasab kaga dhigta uun ma aha in mask la xidho. Xafiisyada ay khuseeyaan waxaa looga baahan yahay, at least xafiiska caafimaadka isaga oo mask bulshada u qaybinaya waa inaan aragnaa, oo dadka masaakiinta ee danyarta ah oo maskiga xataa iibsan karin xafiisku inuu u qaybiyo at least.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa imanaysa xilli tirada dadka laga helayo caabuqan ee dalka Itoobiya ay sare usii kacayso. Sidoo kale qofkii ugu horreeyey ee aan taariikh safar lahaynna laga helay magaalada Jigjiga. Cumar Cabdirasaaq Maxamed, Universal TV, Jigjiga.
Agaasinkii hore ee wasaaradda ganacsiga xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee aqoon-yahanka kala duwan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta cudurka COVID-19. Waryaheena Amiin Maxamed Axmed ayaa Hargeysa kasoo diray warkan.
Agaasimihii guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay doorka ay aqoon-yahanka Somaliland ku leeyihiin wacyigelinta xanuunka coronavirus.
Waxaan halkan jeclahay in hoosta ka xariiqo dhammaan aqoon-yahanada Somaliland. Marka aad bulshadeenna eegto maanta, guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan. Boqolkiiba aan idhaahda ee 65 waa aqoon-yahan weeyaan, marka laga bilaabo secondary ilaa wixii ka sarreeya. Waxaan leeyahay aqoon-yahanow, maanta kaalintiinnii baa maqan. Xanuunkani waa ka hortag keliya ayuu u baahan yahay. Maanta howlgalkiinnii baa meesha ka maqan. Idinkaa laydin baahan yahay. Idinka ayaa ah kuwa shacabka ka hor joogsan kara dhibaatada jirta, waxna u sheegi karaa. Keliya waxa weeyaan, marka aad doonayso inaad bulshada aad wax u sheegtaan, bulshadu waxay u baahan tahay marka u horraysa inaad adigu naftaada wax u sheegto oo aad beddesho oo aad qaadato afsaabka oo aad qaadato gacmogashiga oo aad gacmaha maydhato, kadibna dadka kale aad wax u sheegto. Sidaasaa changeku ama behavior changeku uu muxuu ahaa uu qofku isku bulshada lagu beddeli karaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga xakamaynta iyo ka hortagga COVID-19-ka Somaliland, guddoomiyaha iyo wasiirada iyo dhammaan inta ka shaqaysa oo dhan, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantoodba halkan ayaan aad uga aad waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa haysaan, juhdi badan baa geliseen, meel fiican baad mariseen, runtii dadaal badan baa ku haysaan. Aad iyo aad baa uga mahadsantihiin baan leeyahay.
Sidoo kale Cabdirashiid Axmed Guleed waxa uu baaq u diray bahweynta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan arkayay maalmahan dhoweyd shaashadda aan ka arkayay dad caafimaadka ka mid ah oo shaashadda ka hadlaya oo waxyaabo aan loo baahnayn shaashadda ka sheegaya ayaan arkayay. Waxaan leeyahay waxaasi ethicska kuma jiro. Ethicska caafimaadka mamnuuc waxaasi ka yahay. Ma lihin qofkaasi aqoon-yahan ma tihid, ma lihin, laakiin waxaan leenahay wasaaradda bahda caafimaadka waxay leedahay adaab iyo nidaam u gaara, ethics bay leedahay. Ethicska aynu raacna baan leeyahay.
Gebagabadii waxa uu agaasimuhu ka hadlay dhawaaqa baraha bulshada ee la magac baxay Baaq Shacab, isagoo agaasimuhu tilmaamay inaan wakhtigani loo baahnayn, islamarkaasina meel looga soo wada jeesanayo sidii looga hortegi lahaa xanuunka saameynta weyn dunida ku yeeshay ee COVID-19.
Baaq shacab waxa weeyaan marka ay colaadi jirto ama uu cudur jiro lama cadaloolo. Waxaan leeyahay maaxay joogo maanta dhallinyarta. Waxaan leeyahay waxaynu leenahay hal target ama hal yool baynu leenahay. Yoolkeennu waxa weeyaan inaynu ummaddeenna ka difaacno xanuunkan COVID-19-ka.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray suuq cusub oo lagu iibinayo xoolaha, hilibka iyo qudaarta, kaa oo lagu magacaabo Barwaaqa Soom.
Warkan Cabdicasiis Oke ayaa ka waramaya mar kale.
Suuqan lagu iibiyo hilibka xoolaha, kalluunka, digaagga iyo khudaarta waxaa hirgelisay dalladda xoolaha, hilibka iyo khudaarta ee Soomaaliya ee Barwaaqasam. Ujeedka loo aasaasay suuqan ayay ganacsatada iyo galeeshay ku sheegeen in la helo hilibka xoolaha, kalluunka, digaagga iyo khudaarta oo caafimaadkooda laga taxadiray, waxaana ay ka dhawaajiyeen ganacsatada iyo galeeshay suuqaasi in fayadhowrka hilibka iyo khudaarta ay bulshada ka iibinayaan ay tahay mid ay soo xaqiijiyeen. Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, dalladda xoolaha, hilibka iyo khudaarta, maamulka suuqa Barwaaqasam ayaa si wadajir ah xeragga ugu jaray suuqaasi. Axmed Faarax Maxamed, maamulaha suuqa Barwaaqasam, ayaa sheegay in wax badan uu suuqani kaga beddelan yahay suuqyada kale ee Soomaaliya ee lagu iibiyo hilibka xoolaha, kalluunka, digaagga iyo khudaarta, islamarkaana ay xaqiijiyeen fayadhowrka waxyaabaha ay iibinayaan.
Wuxuu uga duwan yahay mid kasta khudaarta magaalada. Waad aragteen meelaha lagu iibiyo sida ay tahay, waad aragteen hilibka magaalada meelaha lagu iibiyo sida uu yahay. Xaaladda waddanka ku jirta iyo fayraska iyo xanuunadana waa dareemi kartaan. Waxyaabaha nagu dhaliya waxaa ka mid a dadka Soomaalida inay helaan wax nadiifa oo taya leh iyo in ay helaan raashinka ay rabaan. Waxaad aragteen magaalada, waxaan u malaynayaa cidda maqaayadaha gashaa way yaqaanaan, markii hilibna si la yidhaahdo koostaatada iyo aroostada iyo busteekiga isku siyaa loo iibiyaa, ma kala yaqaanaan. Laakiin annagu cid walba wax diyaarsan oo magacii ku qoran yahay oo dad professional ah oo yaqaana ay ka shaqeeyeen ayaan u haynaa.
Yaasiin Xuseen Maxamed, guddoomiyaha dalladda xoolaha, hilibka iyo khudaarta ee Barwaaqasam, ayaa bidhaamiyey himilooyinka dhow iyo kuwa fog ee dalladda.
Oo maanta waxaa loogu aasaasay dukaankan dalladda Barwaaqasom. Waa dallad ka shaqayso guud ahaanba hilibka xoolaha, iibka xoolaha iyo hilibka iyo qudaarta ayay ka shaqaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan hiigsanno asaageenna, aan hiigsanno, ana dii alla yidhaahdo aan samayno arrimahan iyo arrimo lamida aan samaynayo.
Agaasimaha waaxda suuqyada dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Macalin Dhicisow, ayaa ka dhawaajiyey in suuqaani uu kaga duwan yahay suuqyada kale ilaalinta caafimaadka iyo fayadhowrka waxyaabaha ay iibinayaan.
Marka waxaan dhiiri gelinaynaa private sectorka ee noocan oo kale ah ee maantay hirgeli magaalada Muqdisho markii ugu horreysay 2019-ka 20-ka, hilib iyo khudaar nadiif ah oo muuqaalkooda qofka uu qancinayo inuu qofku shacabka ay helaan. Runtii waa arrin aad aan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan iyo ka dowladda hoose ahaan, waana qayb in badan aan qayb ka hayna inaan dhiiri gelinno. Maanta ayayna hirgashay. Waxaan rajaynayaa qaybo kale ee noocaan oo kale ah inaynan keliya noqon maanta degmada Howlwadaag, degmada Waaberi laga furo inaysan ku ekaan, laakiin ay noqoto suuqyada waaweyn in la gaarsiiyo.
Suuqan lagu iibiyo noocyada kala duwan ee xoolaha hilibka, gaar ahaan lo'da, ariga, geela iyo khudaarta iyo noocyada kale ee hilbaha laga soo saaro badda, ayaa waxa uu yahay suuq la ilaaliyey fayadhowrka hilibka halkan lagu gado. Waxay sheegeen ganacsatada halkan furatay in ay ka duulayaan in la ilaaliyo caafimaadka hilibka iyo khudaarta. Suuqan waxaa laga hirgeliyey bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Shaqaalaha. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan gobolkani Banaadir ayaa kasoo horjeestay xubno la sheegay in lagu kordhinayo aqalka sare. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan dhammaystiraya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Banaadiriga ayaa looga hadlay matalaadda caasimadda iyo toddobada xubnood ee dhowaan la sheegay in lagu kordhinayo aqalka sare, kuwaasi oo lagu qaybsanayo hannaanka 4.5. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beelaha Banaadiriga aanay oggolaan doonin in 4.5 lagu qaybsado xubnaha matalaya gobolka Banaadir. Waxa ayna sheegeen in beelahoodu aanay wax matalaada ku lahayn aqalka sare ee dalka. Sidoo kale xubnahan waxay ka digeen in kuraastooda loo wareejiyo meelo kale, waxa ayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya.
Cadaalad, sinaan, midnimo marka lagu dhawaaqayo waa in la fuliyaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay in ay fuliso. Marka la leeyahay 4.5, war Ilaahay ma dhihin nin rag nis waaye, kan yidhina waa dembiyooba. Nin adiga kulmad eh, nin adiga kaa taariikhsan, nin adiga beledkii hortaada joogi ayaad aad rabtaa inaad xuquuqiisii aad nin kale aad siidid. Seed ku siinaydaa? Midkaada maxaad u sii weydi?
Annaga haddaysan raadin karin Yaanan loo soo bareerin kureysta Banaadiriga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, dad walaalaan nahay, inaysan raalli ka noqonin dulumkan meesha ka jiro, inaysan raalli ka noqonin. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan xaqeenna aanan laga arriminin madaxtooyo, inaanan xaqeenna laga arriminin maamul goboleedyada.
Saddexba meeshaan waa isugu nimid maanta. Kow, waxaan isugu nimaanay toddobadan kursi ee lasoo dhex dhigay gobolka Banaadir ee lagu yiri waxay matalaad u noqon doontaa gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxayna ku imaan doonaan 4.5. Horta arrinkaas waa kasoo horjeednaa. Waxaana leenahay toddobadaa kursi xuquuq annaga naga maqan weeye, hana la siiyo, annaga xaq u leh, hana la siiyo waa leenahay.
Annaga waxaan u sheegaynaa dowladda ee dalka maamusho macal baarlamaanka kulli, waxaan ogeysiyeynaa annaga shalay haddii oo hoobo hoobo nool falaayo nool hurdiis yahay, maanta hoobo hoobo waa ka baxnay, hurdadii waa ka kacnay. Reer Banaadir haddaan nahay, annaga xaqeyna waa u soo kacnay, waana u soo jeednaa. Yacni yaalis dhihin sii shalay lee waaye. Cali haddii Waasi Cabdulaahi wadahey waa dhammaatay. Hadda Cali haddii Waasi Cabdulaahi wadahey iyo Cumaraa jiidaysa, waa dhammaatay, waa naga dhex baxday. Waa hal lugaan rabnaa inaan ku joogsano.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho nagala socotaan. Warka caalamka ayaa si toosa u daawanaysaan, saaxiibayaal. Markan Somaliland, Genaraal Garaad waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool. Qadar Rigaax ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ayaa gaadhay degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana afaafka hore ee deegaanka degmada Yagoori ku soo dhoweeyey cuqaal, oday dhaqameed iyo waxgarad qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka degmada Yagoori. Safarka uu garaadku ku tegey deegaanka degmada Yagoori ayaa xambaarsanaa khilaaf ka taagan deegaamaysi ay ka wado wasaaradda deegaanka Somaliland, taasay ka soo horjeesteen bulshada deegaanka degmada Yagoori.
Oo qof waad aragtaan oo reer guuraaya. Mar haddii masiirkii beesha ee lagu soo duulay uu fadhiyo cuqaashii iyo garaada.
Halkaa kale xagga aanu ku aragno miyiga sida deeradaanu ugaadhsanayna.
Seeraha ama Somaliland ha wadato ama Ingiriis ha wato ama jin ha wato, seeraha la sheegayo inta nin naga nool yahay nin ma ogolin.
Waxaa yimi seeraha ma ogolin, ma ogolin, diidnay.
Waa la diidey. Go'aanku waxaa weeye seeraha cidina ma oggola, shacabkiina waa diiday. Annana ummadda waxaanu wakiil kaga nahay, raalli kama ihin, ma doonayno, amni darruu keenaya.
Kastaaba hawsha uu leeyahay hadduu ka seexdo noocuu doonayayba ha ahaado ama dadka dhibaato u keeno, aakhiriya adduunkaba waa midu taal.
Hubka shacabku gacantiisa ku jira ayaa ka maamulka ka badan. Sidaa awgeed dee nin hubaysan oo qoridegta u saaran yahay haddii la gurigaaga ka guur, dee inuu dagaalamo waa wax nin waliba filaya oo dhici karaysa, barakac buu keeni karaya. Qodobka kale uu khasaaraha.
Annaga iyo maamulkii aad halka ka dhistay ee ciidanka ahaa isafkama weyne.
Laga hadlayana horena waa uga hadalnay, qoraalla waa ka samaynay. Go'aankii maanta u dambeeyeyna waynu wada qaadanno, idina waa nala qaada, kii aad qaadateen baannu idinla qaadan.
Waxnaha laga garto hadalkii waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, dabyaa la naaxin. Hadalkii waa dhammaaday, xaqiiqadiisi waa dhammaaday. Hadal ragna run buu isku raacaa, beenraad ma leh.
Waxaan leenahay seeraha haddaannu hore dalka u marnay, roobkii afraad cawskii uu soo saaray baa weli dhulka ku yaalla oo seeraba ma baahna.
Ugu dambeyn, garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ayaa ka soo jeediyey munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waanu idin dhegaysanay. Haddaad maanta oran lahayd seeraha raalli baanu ka nahay, ana raalli baanu ka nahay. Haddii aad tidhaahdeen raalli kama nihin, anana raalli kama nihin. Ninkii isagu reerka daaqadda ka soo gelaya dee loogow lagu mina fadhiye.
Waxaa weeye, waxaa halkaa ka caddaatay go'aankana inaad idinku leedihiin, annaguna aanu idinku ducaynayno wixii aad raalli ka tihiin. Waxaad halkan ka qirteen oo ka caddayseen oo aydin u kala hidhin inaad seeraha aydin oggolayn. Soo saas ma aha? Iyo xubnooyinku hay dambeeya seeraha hadda hadalkiisu taagan yahay inaydin oggolayn baad caddayseen, soo maaha? Somalilan cidina ma diidana ee in seeraha la joojiyo oo waxa weeye dadka aad go'aankooda, madaxweyne, aad fuliso oo aad qaadato.
Khadar Faarax, Khadar Higax, Universal TV, deegaanka degmada Yagoori.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey xarunta xanaanada Al Azhar, sidoo warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa daafurka xarunta xanaanada caruurta Al Azhar ee Doctor Maxamed Gooci Raamole ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta xarunta Al Azhar, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana xaruntan caruurta lagu barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tarbiyada Islaamka, fasiraadda Qur-aanka iyo waxbarashada aasaasiga ah. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey xubno ka mida waalidiinta iyo macalimiinta madasha ku sugnaa.
Xafladdan qiimaha leh oo ah furfuridda ama daahfurka madrasada Rawdat Alazhaar lilatfaal, xarunta xanaaneynta caruurta iyo tababaridooda iyo waxbaridooda, oo ay la baxeen dad muxsiniin ah oo walaalo ah oo Ilaahay dartiis u baxsaday markaskan qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhammaantayn u wada ducayno dadkaas dhintay ee baxsaday, muxuu ahay sadaqadaas.
Macalimiintii noo soo abaabulay khayrkan iyo dugsigan iyo xalfadan iyo nabadan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa dadaaleen, insha Allahu dadaalkay dadaaleenna Ilaahay ha la garab galo.
Maama Khadiija Cabdulla Xaashi iyo Yaasir Maxamed Cali oo ka mid ah qoyska xarunta u furay caruurta agoonta iyo kuwa danta yar ayaa sheegay in si lacag la'aan ay wax ku baran doonaan.
Barnaamijkeena halkan kuma ekaan doono, dugsiyo kale aan furi doonaa, madrasooyin kale aan furi doonaa. Madrasadaanna waxaan u furnay dhammaan inta arday ah inay ku dhigato lacag la'aan. Waa sadaqo uu baxsaday qoyska Maxamed Sheekh Axmed Xuseen Raamoole. Waa ina saas loola socdaa, arrintana saas loo fahmaa. Ma ahan hay-ad, ma ahan arrimo kale, keliya waxaan u furnay inaan ajir shaqaysanno, ubadkuna uu waxbarto. Waajibkeennu waa intaas.
Gabar baa soo habaabushay sheekadan, gabar baa waday, aabbaheeday u waday, aabbihii waa tegey, ilmihii buu kusoo noqonaya mar dambo. Hase ahaatee gabadhii sidii ma uga harin, waa wadaa. Ilaahay ha guuleeyo, guul Allaha siiyo, ha ku guulaysato meeshay cagta saartane, Ilaahay khayr ha ka siiyo dhammaantood. Ilmaha kalena waa u ducaynaa dhammaantood, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo.
Axmed Sheekh Cali Macalin Garweyne oo ah maamulaha xarunta xanaanada caruurta Al Azhar ee Doctor Maxamed Guuci Raamoole ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Gogashaan lagu fadhiyo iyo xafladdanba waxaa la baxay sadaqo oo la baxay caruurtii ama duriyadii Maxamed Sheekh Axmed Xuseen Raamoole iyo hooyadood ayaa waxay oola baxeen Aamina Cabdulaahi Xaashi, ayaa waxay oola baxeen in macnaha maxaa la yidhahdaa, ma aragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ayagana ku kor yeelo, aabbihii dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo. Marka insha Allahu ruux walbaba waxaa macnaha maxaa la yidhahdaa u sheegaa waxa meeshaan lagu baranayo awalan waa diinta Islaamka. Meeshaa waxa lagu bari doono waxaa ugu horreeya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada dalka Libiya ayaa gacanta ku dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli dalkaasi Libiya. Wararka ka imaanaya dalka Libiya waxay sheegayaan in dagaalyahano taabacsan dowladda ay Qaramada Midoobay taageertay Libiya inay dib u qabsadeen garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi laga soo saaray ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar oo horey halkaasi gacanta ugu hayay. Waxaa in muddo ah hakad galay howlaha garoonka, balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayeen in arrintaasi ay tahay guul Weyn oo usoo hoyatay dowladda dalka Libiya. Waxay arrintaani imaaneysaa xilli ay saacado ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo colaadda Libiya. Hogaamiyaal ka tirsan labada dhinac waxa ay u safreen ama ay ka qaybgalayaan shirar looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa colaadda dalka Libiya, waxaana ugu horeeya dalkaasi oo dhexdhexaadinta ka wada halka dowladda dalka Ruushka. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo nabadgelyo.